Wacanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda ay xukuumaddu qaaday tallaabo adag oo ka dhan ah diyaaradaha isticmaala hawada sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo si sharci darro ah u mareeyey tobanaankii sano ee lasoo dhaafay iyagoon ogolaasha ka haysanin xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana hadda ay qaaday markaasi maanta tallaabo adag oo ay ka qaaday diyaaradahaasi ay markaa ogolaanshaha sharci darrada ka soo qaata dowladda fadhiidka ee Soomaaliya, kuwaasi oo markaa si bilaash ah oo bilaa sharciga u dul mara hawada Somaliland, lacagtana u shuba dowladda fadhiidka ee Soomaaliya oo halkaasi tuumbada ay kaga jaqdo. Waxaana maanta ay si toosa uga xidhiidhay xukuumadda Somaliland, qaar ahaan qeybta qaabilsan markaa duulista iyo hawada oo hoostaga wasaaradda duulista iyo hawadu, ay markaasi ay la xidhiidheen operatorska ama yacni howlwadeenada xagga hawadu. Waxay toos diyaaradaha dul maraya Somaliland ay la xidhiidheen oo ay markaasi u sheegeen inaan mar dambe la aqbali doonin in ay hawadaasi isticmaalaan iyagoo aan ogolaansho ka haysan wasaaradda duulista. Waxaana lagu wargeliyey marka si toosa, iyadoo khadka markaasi xagga lagu wada xidhiidho diyaaradaha iyo dadka madaarada fadhiya ay ku wada xidhiidhaan ee fooniyaha ama markaa khadka kale casriga lagula xidhiidhay, loogu sheegay in markaa mas-uuliyiintoodii diyaaradaha ka mas-uulka ay u sheegaan inaan hadda kadib ogolaansho la-aan aanay Somaliland aqbalaynin in diyaaraddaasi ay mar labaad soo marto hawada Somaliland. Haddaba waxaan toos aan u haynaa wada xidhiidhkii halkaasi dhex maray iyo faahfaahinteeda, iyo weliba dadka ay naqdiya ee markaasi xukuumadda dhaliila iyaguna bal waxay ka yidhaahdeen ayaan eegi doonaa. Iyo dhinaca kale waxaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka colaadda gobolkaasi Selel ay ka wado dowladda fadhiidka Soomaaliya iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo Turkiga oo hadda markaasi la sheegay oo la xaqiijiyey. Wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo markaasi safar deg dega ku tegay gobolka Selel ayaan idiin hayaa, oo ay markaasi hadda la sheegay xaalad cusub in halkaa kasoo korodhay, hub badan oo la sheegay Turkigu inuu kusoo gurayo goboladaasina uu xasilooni darro ka wado maraakiibta Turkiga ee xeebaha Turkiga ee xeebaha Somaliland taagan ee gobolka Awdal iyo Saaxil ayaan iyagana faahfaahinteeda aan idiin hayaa, iyo waxa halkaasi ay ka wadaan Inageele iyo markaasi Turkiga iyo ninka dowladda fadhiirka horjooga waa Xasan Sheekh. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada.
Oscar Mike Sierra 365, I say again, you are entering Somaliland airspace through Mosby, effective from 11 November 2025. Overflight or entry without a prior authorization is not permitted. Advise your operator to contact Somaliland Ministry of Civil Aviation to obtain the required clearance for continued operations within Somaliland airspace. Go ahead.
Copy that. Next time we'll follow your instruction and I will confirm with my company for next sector. We'll do it. Okay, thank you.
Waa hagaag. Muuqaalka aynu soo daawanaynay waa xidhiidh ay sameeyeen howlwadeennada wasaaradda duulista hawada Jamhuuriyadda Somaliland oo markaasi toos ula xidhiidhayey diyaaradaha isticmaalaya hawada sare ee markaas Somaliland, ee markaasi toos ay u wada xidhiidheen. Waxaana codkaasi ninka qofka kala hadlaya uu sheegay diyaaradaha in laga bilaabo 11-ka Noofembar oo berri ahaanaysa aan la aqbali karin diyaaraddaasi markaasi ama diyaarad kasta oo soo gelaysa hawada Somaliland iyada oo aan haysanin ogolaanshaha markaa aan ka haysan wasaaradda duulista hawada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxuu ku yidhi, u sheeg mas-uuliyiintiina iyo ciddii markaasi ka mas-uulkahay diyaaraddiina waa inay toos ula soo xidhiidhaan wasaaradda duulista hawada ee Somaliland, ogolaanshana ay ka qaataan. Haddii aydan ka qaadana markaasi lama aqbali karo inaad soo gashaan mar kale hawada. Waxaana markaasi bayloodka diyaaradda waday ugu soo jawaabay inuu markaasi fahmay oo markaa hadda kadibna dhambaalkaasi gaadhsiin doono mas-uuliyiinta markaasi diyaaraddiisa oo sidaasi ku wargelin doono. Waxaana haddaba hawshan ay socotay maanta oo ahayd 10-ka Nofembar oo maalintii ugu dambeysay ee ay u qabatay xukuumadda Somaliland diyaaraduhu inay amar ka qaataan markaa wasaaradda duulista ee Jamhuuriyadda Somaliland. Diyaaraddii aan ka qaadanina laga bilaabo 10-ka Nofembar aan la aqbali karin. Marka maanta oo ah 10-kii Nofembar waxay ahayd ogeysiiskii oo weliba toos loogula xidhiidhayo diyaaradaha, waayo dad badan ayaa ku doodayay oo lahaa markaa diyaaraduhu yacni ma qaataan ama dee shir jaraa'id oo ay soo saartay waddan ama moogtay bayaanu soo saaray oo uu meel laga akhriyey, dee diyaaraddu warba kama haysa baa layidhi, iyo dadka diyaaradaha isticmaalaya iyo xitaa hay-adda ICAO-ba. Marka waxaa lagu wada xidhiidha caalamka dee in habkii markii wax la wargelinaya ee digniina la samaynayo, waxaan taasi markaasi ay keentay in si toosa markaa dee diyaaradihii dulmariyay hawada lala xidhiidho, oo markaasi sida ay hadda u wada xidhiidhaan looguna digo, oo digniinta ay Somaliland u digayso diyaaradahaasina ay noqotay tusoo taabsi oo layma sheegin iyo waxaasi ayaa meesha laga saarayay. Sida oo kale waxaa tana ay markaasi tahay tallaabo hor leh oo markaa loo qaaday xagga moogtay dadaalka ay xukuumadda Somaliland ku soo celinayso hawadii laynagala wareegay ee wakhtigii Siilaanyo uu ahaa markaasi madaxweynaha, wasiirihii dowlista hawadana uu ahaa ninka la dhahda Xaashi, wasiirkii dee madaxtooyadan Xirsi ahaa. Raggaasi ay hormuudka u ahaayeen xukuumaddaasi. Saddexdaa nin ayaa markaasi loo asteeyaa inay markaasi hawsha hawada lagu wareejiyey ay qeyb weyn ka ciyaareen, inkasta oo Xirsi uu markaasi ku tilmaamay inaanu isagu wasiir duulis ahayn, dee in Xaashi eedda dusha laga wada saaro, haddii ciddii doonta ha gudbiso. Waxa weeye iminka sidii la soo celin lahaa ayaa hadda ay markaasi dadaal u gasho xukuumaddani oo ay doonaysaa inay soo celiso. Waqti waxaana xusid mudan in tallaabadan oo kale uu qaaday madaxweyne Muuse Biixi, oo sidaasoo kale uu diyaaradaha toos ula hadlayeen, oo markaasi qalab casriga la keenay. Isla qalabkii casriga ahaa ee markaa diyaaradaha lagula xiriiray, lagu markaasi lagula dagaalamayey qalabka dowladda fadhiidka Soomaaliya isticmaasho, ayaa kii iyo mid kale oo ka casrisan oo hadda la keenay xukuumaddana tallaabadii oo kale maanta ay qaaday. Haddaba dadka naqdiya iyaguna wax ka sheega dowladda ee markaasi dhaliila ayaa waxa ay sheegayaan oy leeyihiin howlgalka maanta la qaaday waa howlgal horumar leh oo tallaabo horla la qaaday, laakiinse su-aashu waxay tahay ma sii soconayaa mise maanta ayuunbaa ku ekaanaysaa hawshu? Iyagu waxay walaaca ka muujinayaan weli ay leeyihiin hawshaa lama sii wadaya malehe, maanta iyaga ayuunbay ahaanaysaa bay leeyihiin dadka dhaliila xukuumaddu. Laakiin taageerayaasha xukuumadda iyo isla xukuumaddu waxay sheegaysaa in ay sii wadayaan dadaalkan ilaa lacagta ay bilaasha ku cunaysa dowladda fadhiidka ee tobanaanka sano ay u baratay in hawada sare ee Somaliland ay toos jeebkeeda ugu dhaco, taasi in laga goyn doono oo ay noqon doonto hawada Somaliland mid ay lacagteedii kharashkeeda ay jeebka Somaliland iyo markaasi gacanta Somaliland dib loogu soo celiyo. Taasi ayaa naga go-an bay leeyihiin xukuumadda hadda xilka haysa ee uu madaxweynaha ka yahay Cabdiraxmaan Ciro. Wagaag, xagga amniga ayaan u weecanayaa. Waxaa hadda laga dayrinaya xaaladda gobolkaasi Salal, waxaana hadda ay sheegayaan wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhay in halkaasi xaalad abuur weyn ay ka wadaan Ismaaciil Cumar Geele iyo dowladda fadhiidka Soomaaliya iyo Turkiga. Waxaana hadda la sheegayaa in laba markab oo hubsida ay joogaan xeebaha Somaliland, sida xogta aanu ku helnay oo mas-uul sare oo u hadlay gobolka Awdal, oo ah weliba ragga xagga amniyaadka ka shaqeeya ilaa xukuumaddii Riyaale ayuu markaasi ninkaasi kasoo shaqeynayey, Cabdifataax Koohil baa la dhahaa. Wuxuu ku soo qoray bartiisa eegas in markaasi hawsha hadda uu wado wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo muuqaal sawira uu soo qaado sheegay gaadhi board kicinaya inuu yahay wasiirkii arrimaha gudaha buu yidhi, oo siduu dee qoraalka ku sheegay, oo markaa hadda u tafaxaytay boardkaasina u kicinaya siduu xaaladda gobolka sida u dejin lahaa. Laakiinse wuxuu sheegay cii waa ka baryay inay tahay xaaladdu oo ina Geele uu qas iyo khasaale wasaalan isagii Turkigu ay wadaan buu yidhi. Waxaanu farta ku fiiqay shirkii dhex maray markaasi qunsulka Turkiga ee Hargeysa fadhiya iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee ka xukuumaddu ka dalbatay in Turkigu si daacado walaaltinimo lah oo u shaqeeyo oo Somaliland iyo Soomaaliya aan u kala leexan, haddana in weli hadda uu iska dhiga marinayo Turkigu arrintaasi oo markaasi aanu si toosa codsigii madaxweynaha Somaliland aanu aqbalin, uu haddana dagaalka horboodayo sidii gobolka Salal xaalad dagaal looga horin lahaa. Waxaas kaloo mas-uulkaasi sheegay reer Awdal ee markaa Cabditaal Kohiil ee Somalilanderka ahi oo uu farta ku fiiqay markaa uu yidhi dad badan oo Soomaaliya ka yimid oo xukuumadda Soomaaliya ka tirsanaan jiray oo Hargeysa yimid ayaa iyaguna xaaladda ka qayb qaadanaya ayuu farta ku fiiqay. Waxaan ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay tallaabo toosa qaado oo ay fadhiga ka kacdo, iminkana ay marka dadaal weyn muujiso Colaadda laga horinayo Salala sidii wax loogu qaban lahaa loo tafaxayto. Barnaamijka intaasuu ku dhan yahay, nabadgelyo.